Muddo saacado kooban ayaa ka hadhay maalintii codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo guud ahaanba dalka ka qabsoomi doonto maalinta beriya oo ku taariikhaysan 13-ka Noofembar ee sannada 2017. Xisbiga isbeddeldoonka mucaaridka ee Waddani waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa dhaqdhaqaaqyada uu ku kasbanayo codbixiyaasha Somaliland. Halkani waa xarunta dhexe ee wicitaanka telefoonada gacanta ee xisbiga Waddani. Waxaa ku sugan murashaxa madaxtinimo ee xisbigaasi iyo howlwadeennada xafiiskaasi oo dhammaantoodba mid mid ula hadlaya muwaadiniinta Somaliland. Murashax Dr Ciro toos ayuu ula hadlayaa codbixiyaasha Somaliland, waxaana uu weydiisanayaa codkooda inay siiyaan xisbiga isbeddeldoonka mucaaridka ee Waddani, isagoo ku qancinaya waxyaabaha uu qabanayo haddii uu ku guulaysto doorashada madaxtinimada Somaliland. Dhankooda codbixiyaasha ayaa iyaguna shuruudo ku salaysan mustaqbalka Somaliland ku xidhaya murashaxa.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa muwaadin. Waxaan ahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay anigoo garaacaya dhammaan muwaadiniinta inaan codkaaga berrito bisha 13 tahay aadaysi.
Horta isma aanan lahayn codee, laakiin haddii aan codkayga ku siiyo maxaad ii qaban doontaa?
Insha Allahu muwaadiniinta dhammaan waxaa noo ballana inaan u samayno adeega aasaasiga ah ay ka mid tahay waxbarashadu, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo waddooyinka iyo dhammaan horumarka kaabaya nolosha muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cir, haddii ay taasi kaa tahay daacad, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan codkayga ku siiyo insha Allah.
Anna waa iga daacad, adna codkaaga insha Allah waadna siin doontaa berrito.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxaan kula hadlayaa muwaadin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kuu soo garaacay dhammaan muwaadiniinta Somaliland inaan garaaco oo weydiisto codkooda berrito insha Allahu. Markaa codkaaga marti kaaga ahay may siisa?
Haddii aad Cabdiraxmaan Ciro tahay oo aad run sheegaysid, yaa ku siiyey telefoonkayga?
Telefoonka waktiyaa nasiib buu ahaa, muwaadiniinta o dhan baan gargaraacayay. Marka adiga kuma garanayo, laakiin telefoonada waan gargaraacayay, dhammaan telefoonadii aan helay.
Sax, si fiican baan u fahmay. Aabbahay waa askari.
Haye.
Qoyskayguna haddii boqolkiiba ciidamada mushaharkooda 250 u kordhinayso, aniga oo khali kuu codayn maayo, qoyskayga oo dhan waan kuu codaynayna.
Maasha Allah, 250na waa kordhinaynaa, gurina waa u dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ciidanka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aniga iyo qoyskayga waan kuu codaynayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Ugu dambeyn murashaxa Waddani toos ayuu ula hadlay boqolaal ka mid ah codbixiyaasha Somaliland oo qaarkood ay fajac ku noqotay in murashaxu la hadlayo, kuwo kalena markii ay aqoonsadeen murashaxa ay u hibeeyeen codkooda, iyaga oo sheegaya in wicitaanka murashaxa ka hor aanay xisbiga taageersanayn, balse iminka ay ka mid yihiin codbixiyaasha taageersan xisbiga Waddani.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan muwaadiniinta taageertay inay codka i siiyaan anigoo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inta ka cudur daaratayna waan u mahadnaqayaa.
Waa Faad Axmed Kaariye, warleeliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.